Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtay walaalada ku xiran channelka Soomaaliya Network Class, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan noo soo imtixaaneen la magac baxay taxanaha teknolojiyadda. Tutorialka waa tutorialkii 17aad oon kaga waramayno dynamic routing. Tutorialkii 16aad ee kan ka horreeyay ayaa waxaan sheegnay routing. Waxaa la yidhahdo routingka waxaa dad video koreya daawatay nidaamka uu routeri waa nidaamka uu routeri ku doorto, waa nidaamka uu routeri ku doorto waddo uu ku tegi lahaa ama ku baran lahaa shabakad kale. Tusaale, marka gurigiina ila soco, gurigiina marka taagan, markaad gurigiina aad ka soo baxdid ee masaajidka ka soo qaado kale, markuu gurigiina halkaasoo kale yahay, routing si aad u fahantid. Routing waxa weeye markaad adigu halkanoo kale taagan tahay, halkanoo kale markaad taagan tahay, gurigiina waxaan jeeda kan waa gurigiini, kan waa gurigiini baad joogtaa, adaa gurigiini baa dhex fadhidaa. Halkana waxaa yaalla jaamacaddiini, waa jaamacaddii. Ka soo qaad jaamacaddaada iyo gurigiina waxaa isku xidha afar waddo oo loo maro ayaa jira. Jaamacadda iyo guriga, jaamacadda iyo guriga afar waddo loo maro ayaa jira. Kaba soo qaad ama saddex waddoba ka soo qaad. Nidaamkaad ku dooranaysa waddo khaas ah, nidaamkaad ku dooranaysa waddo khaas ah, tusaale waddadaas harun baad doorato. Nidaamkaad ku dooranaysa waddo khaas oo jaamacadda ku geysa, iyadoo saddexda waddaba ku geeyaan, ayaa la yidhaahdaa routing. Waxaa ka dhigantay routerkaagu markuu halkan oo kale yahay, router kale shabakadu baranayana halkaas kale ay router ka tahay, oo labada router waxaba isku xidha. Kaba soo qaado kale shan, aan ku celiyo sawirka. Hadduu routerkaagu halkan oo kale yahay, router one baa kan ku yaalla, halkana waxaa ku yaalla router two baa ku yaalla. Router one iyo router two waxaa isku xidha, ka soo qaad, saddex waddo ayaaba isku xidha. Kasoo qaad saddex xadhig ayaa isku xidha. Router one nidaamku saddexdaa waddo taa keliya ku doorbidanaya ama mid kamid oo ku dooranayo ayaa la yidhahdaa routing. Haddaba waxaan kaloo kasoo waranay marka routingkaa ka warran aad ila fahantay. Waxaan kaloo kasoo waranay qodobka ku xiga oo odhanaya routeri siduu ku bartaa shabakad ku xidhan. Nidaamku router ku barto shabakad laba midkooda weeye: inay shabakadaasi ku xidhan tahay godadkiisa god ka mid a si toosa u arka, inaanu si toosa ugu xidhnay. Mala socotaa? Hadday si toosa routerka ay shabakadaasi ku xidhan tahay, uma baahna, qodobka ku fiirso, uma baahna in la baro routerku. Horta shabakooyinka qodobka meel ku qoro, routerku shabakooyinka inuu barto ayuu baahan yahay. Markaa laba midkoodma ku xidhan, laba midkoodma shabakadaasi noqonaysa inay shabakadaasi routerka ku xidhan tahay iyo inaanay ku xidhnayn. Hadday routerka si toosa ugu xidhansan tahay shabakadu, uma baahna in la baro, oo waxaa la dhaha connected process buu ku bartay, hab xidhiidheed si toos ah, directly ah. Laakiinsle haddii aanay si toos la ula xidhiidhsanayn routerka, si toos haddaanay routerka ula xidhiidhsanayn, laba midkood buu ku bartaa: inay static process iyo dynamic process. Static process maxaan ku macnayno? Inuu injineerka shabakada uu damaanad qaado in uu routerka barayo shabakooyinkaa kale. Markaa static process waxay injineerka shabakada ayaa damaanad qaadaya, qabanayana shaqada inuu routerkan baro shabakooyinkaa kale aanu si toosoo loo xidhiidsanayn. Qodob kale waxaa dynamic process waa maxay ama dynamic routing? Waa inuu routerka, waxaan jeedaa routerka, uu ku barto shabakooyin kale isagoo aanu barayn injineerku, laakiin yaa baraya? Protocolo kalaa shaqadii waku routerku qaban lahaa, protocolo kalaa shaqadaa ka idmanaya oo shaqadaa kalaa ka qabanaya. Marka waa ila fahantaan filaya. Meeraan kusoo celiyo: router wuxuu ku bartaa shabakooyinka laba midkood: inay shabakadaasi si direct loola xidhiidsantay iyo inaanay si direct loo xidhiidsanayn. Haddii si direct loo xidhiidsan yahay, nidaamka ku barta maxaa la idhaha? Connected process. Gadaal lama ka arki doona iyadoo qodobkaasi kooban yahay. Haddaanay shabakadu si direct loo xidhiidsan, laba midkood buu ku bartaa: static process iyo dynamic process. Static process tahay inuu injineerku shabakadu shaqada isku xilqaamo inuu routerka baro shabakooyinka kale ee ka maqan. Dynamic process ama dynamic routing waa maxay? Routerku shabakooyinkaa kale waxaa qabanaya inuu baro protocolo kale oo injineerka qaban maayo shaqada. And dynamic protein, dynamic routing ama dynamic process waa isku mid. Dynamic routing iyo dynamic process waa isku mid. Aan kusoo dhaweyn haddaan fahanno dynamic, Aan kusoo dhawaano dynamic routing fundamental. Markaa dynamic routing aad maqashid, qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah, horta waxaad ogsanatay dynamic routing waa maxay? Taqaninka yarasay. Dynamic routing waa maxay? Waa nin ku sheegna. Maxaan ku sheegay? Waa nidaamku router ku baranayo ama ku dooranayo waddo uu ku tegi lahaa shabako isagoo adeegsanaya dynamic routing protocol. Oo maxay? Waa processku router ku baran lahaa ama ku dooran lahaa waddada ugu saxsan oo uu ku tegi lahaa shabakad khaas ah isagoo adeegsanaya dynamic routing protocol. Dynamic routing protocoladu way noo soo socdaan. Dynamic routing protocolsku way noo soo socdaan, waa lix ayla socotaa. Markaa dynamic routing diligu waxa leedahay waa nidaamka uu routeri ku barto. Qodobka meel ku qoro: dynamic routerku ama dynamic router ama dynamic processku waa nidaamka routeri uu ku barto shabakooyin ka maqan, ama waa nidaamku router ku doorto waddo ka mid ah. Sidaan sheegaynay, router one markuu halkan yaallo, router twona halkaas kale yaallo, nidaamku router one iyo router two oo kale, router one iyo router two waxaa isku xidhan laba xadhig. Nidaamku ku dooranaya waddo ka mid a labada waddo, tan waa wadda one ka soo, tan waa wadan two. Nidaamku ku dooranayo tusaalahaanka number two iyadoo oo aanu injineerku shaqada qabanayn ayaa la yidhaahdaa dynamic routing. Laakiin router one iyo router two waxaad ka soo qaaday inay laba xadhig isku xidhaan. Labada xadhig kana waa wadda one, tana waa wadan two, waa wadda two ama xadhig two ba dheh. Nidaamku ku dooranayo routerku waddada laakiin uu shaqada qabanayo injineerku ayaa la yidhaha static routing ama static process. Mala socotaa? Nidaamka uu router ku barto waddo isagoo aan injineerku shaqadaa qabanayn waxaa la yidhaha dynamic routing. Dhowr jeer ayaan ku celiyo, laga yaabay in la fahmay. Laakiin nidaamku router ku baranayo waddo isagoo injineerku shaqadaa qabanayn, magacii dhowr jeer baan ku celinay, waxaa la yidhaha static process ama static routing. Kolba kaad maqasho isku. Haddaba fiirso, dynamic routingka goormaa la adeegsadaa, goormaa laakiin la adeegsadaa static routing? Maada ikhtiyaarka iskale mise wax qorshayaalbaa ku xidhan? Mee qorshayaalbaa ku xidhan. Dynamic routingka waxaa la adeegsadaa marka shabakooyinkaaga la baranaya ama waddooyinkaaga la baranaya ay ka badan yihiin shan. Tusaale, router one oo halkan yaalla iyo router two ayaa waxaa isku xidha, kaba soo qaado kale, shan waddaa isku xidha ama shan: koow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, waa ilaa 100 laga gaadhay. Suurtagal miyati engineer inuu 100-kaa xadhig inuu baro ama 10-kaa wado inuu baro routerka? Meeyo, way ku adagtay. Sidaa darteed processka la adeegsana maxay? Waa dynamic router ama dynamic process. Dynamic processku waa nidaamka router ku barto wado, uu ku barto waddo ama shabakad ku barto isagoo adeegsanaya dynamic routing protocolska aanu gadaal ka sheegi doono. Waxaana la adeegsan marka routera shabakooyinka la baranaya ama waddooyinka la baranaya marka ay ka badan yihiin shan. Qodobka ku xiga, dynamic routing protocolsku maxay yihiin? Waa nigii odhanay ee qodobkaa mar furi markaan ka tagna, maxaa odhanay? Waa nidaamka uu router ku baranayo waddo isagoo adeegsanaya dynamic routing protocol. Waa dynamic routing protocolska shaqada qabanaya waayo waa lix protocol ayaa ugu caansan, lix protocol oo qabanaya dynamic routing protocolska. Dilku waxa leedahay waa protocoladu adeegsado dynamic routingka siduu barto shabakooyin ama wadooyin. Waa protocolada ama waa uu adeegsado siduu barto shabakooyin. Waxaa ka mid ah lixda protocol waxa ugu caansan la yidhaha Routing Information Protocol oo loo soo gaabiyo RIP. Waxaa kaloo kamid ah la yidhaha Intermediate System to Intermediate System, النظام الوسيط إلى النظام الوسيط oo la yidhaahdo IS-IS loo soo gaabiyo. Waxaa kamid ah Open Shortest Path First, waxaa kaloo oo OSPF loo soo gaabiyo. Waxaa kaloo kamid ah Interior Gateway Routing Protocol, IGRP loo soo gaabiyo. Waxaa kaloo kamid ah Enhanced Interior Gateway Routing Protocol oo loo soo EIGRP baa kamid ah. Waxaa kaloo kamid ah Border Gateway Protocol. Lixdaas ayaa kamid ah. Markaa mid mid ayaan u dul istaagi doonaa. Kan muxuu kan kale kaga duway? Kan muxuu la gaariyay? Kan goormaa la adeegsan? Kan goormaa la adeegsan? Mid midaan u dul istaagi doonaa video noo soo socdee. Laakiin waxaad noo ogsoonaataa un dynamic routing protocolsku inay yihiin, haddii lagu weydiiyo protocolada, haddii lagu weydiiyo dynamic routing protocols, waxaa leedahay waa protocolada uu adeegsado dynamic routingku siduu u barto, siduu routerkaaga u baro wadooyin ama routerkaaga u baro shabakooyin aanu routerkaagu garanayn. Mana ku celino, Dynamic routing protocolsku waa protocolada dynamic routing ama dynamic processku uu adeegsado siduu router uu baro shabakooyin aanu routerkan aqoon. Hadduu yaqaano maxaa horta? Hadduu yaqaano, cido ma baahna cid barto. Tusaale, qof aad taqaanid uma baahna in lagu baro, laakiin goormaad u baahan tahay in lagu baro? Markay kaa maqan yihiin ama aanad gelinayn, soo maanta. Marka dynamic routing protocolska lixdaas ayaa ugu caansan oo la yidhaahdo Routing Information Protocol, RIP loo soo gaabay, Intermediate System to Intermediate System, Open Shortest Path First oo loo soo gaabay OSPF, Interior Gateway Routing Protocol, IGRP loo soo gaabay, Enhanced Interior Gateway Routing Protocol, EIGRP loo soo gaabay, Border Gateway Protocol, BGP loo soo gaabay. Muhiimadda aynu istaagi doonaayo, laakiin waxaa su-aala qodobkan ka jawaabin waxa weeye, waryaahe, lixdan protocolba maskuwa midba? Maskuwa midba may. Haddaba iskuwa mid maaha oo waxyaale ku kala duwan. Waxyaale ku kala duwan waxaa ka mid ah, waxaan imanaa waxa la yidhahdo, horta intaanan wax kala duwan inaanu iman, waxaan imanaa dynamic routing algorithms. War dynamic routing protocolski lixda ahaa miskusiba wax u barteen? May. Protocolla ka mid ah ayaa marka ay baranayaan, tusaale, adigu haddaad imika tahay Axmed, adiga markaad tahay, markaad adigu tahay, tusaale kale, waxaad tahay Axmed baa lagu dhahdaa. Axmed waxaad la saaxiib tahay adigu nin la yidhahdo Sadiiq. Sadiiqna wuxuu la saaxiib yahay Saalax iyo Naasir buu la saaxiib yahay. Laakiin adigu only waxaad taqaanaa Naasir, waxaad taqaanaa, maxaan jeedaa, Sadiiq baa taqaanaa. Kan waa Sadiiq, kanna waayo saad hore maxaa soo gabay kaaba saabidheyna aan ku garanay. Adu waxaad taqaanaa Saadiq baa taqaanaa, Sadiiq baa taqaanaa. Sadiiqna wuxuu yaqaanaa Suhayb iyo Naasir buu yaqaanaa. Adigoo Axmed haddana waxaad taqaanaa Faarax baa taqaanaa. Faaraxna wuxuu yaqaanaa Nuureed, wuxuu yaqaanaa inan la yidhaahdo Faadumo iyo wiil la yidhahdo Xudayfi, wiil la yidhaahdo Xudayfi. Marka aduu laba wiil oo keliyaa taqaanaa. Labadii wiilaa taqaanaa waa maxay? Waa Sadiiq iyo Faarax. Sadiiq laakiin wuxuu sii yaqaanaa Suhayb iyo Naasir. Faaraxna wuxuu sii yaqaanaa Faadumo iyo Xudayfi buu yaqaanaa. Waxaa su-aalah, Suhayb markuu ku barayo ragoo ku barayo iyo marka uu ku barayo ninka la yidhahdo Fad, maxaan usoo gaabinay, Faysal miyuu ahaa? Waan iloobey. Isku si u adeegsama, waayo markuu Naasir, markuu Sadiiq ku barayo Suhayb iyo Naasir, laga yaaba technolojiyad bu adeegsada. Waxay ka dhigantay wuxuu ku baray doonaa haddii labadaa nin aada weydiiso adigu, dad baa saa u dhaqma, soo maade? Laakiin laga yaabo inuu marku Faarax ku baro adigoon dadkiiba weydiin. Mayla socotaa? Oo macnaheedu tahay labada ninba iyagoo raggii ku kala baraya ayaa haddana nidaamka ku kala barayaan ku kala duwan yihin. Mayla socotaa? Taa macnaheedu waxay tahay lixdan protocoli iyagoo ku baraya waddooyinkii ayaa haddana waxay ku kala duwan yihiin nidaamkay ku barayaan. Ila fahamta? Nidaamkay ku barayaan ku kala duwan yihiin. Nidaamka ugu horeeya waxaa la yidhaha distance vector algorithm, oo macnaheedu tahay router one oo kaa ah ayaa waxaa ku xidhisan router two iyo waxaa ku xidhisan router three. Godgoodkiisa mideeda waxaa ku xidhan ma router three, router two buu ku xidhisan iyo router four. Markaa router one labadaa wadan buu, aan qalinka bedelo horta, aan iska wada masaxo. Aan qalinka bedelo midabkiisa, waayo casaan ayaa xadhkii noo ah. Marka waa inaan bedelnaa oo aan ka dhignaa blue baan ka dhigi doonaa, insha Allah. U fiirso, router one waxaa ku xidhan router one, waxaa ku xidhan router two, router three, router two waxaa kusoo xidhan router three, router three na waxaa kusoo xidhan router five. Kaasoo router five, router two soo noqon maayo. Kana router one waxaa kusoo xidhan router four. Marka router one ayaa wuxuu damcay inuu barto router five shabakada ku taalo ah 192.168. Router one oo kan ah si toosoo u baran kari maayo shabakada, waayo si toosoo lama xidhiidsano, connecting maaha. Marka waa inuu laba midkood ku bartun weeyaan, inuu static ku barto, inuu dynamic. Marka laga yaabo inaan qeybtan adeegsana dynamic routingkii. Markaa qodobka fiirso, nidaamka la yidhaahdo router one siduu barto shabakada router five ku taalla. Waxaa jirta Algorithm iyo distance vector algorithm oo macnaheedu tahay, qodobkaa u fiirso, router one oo kan ah, router five halka ah, imse waddaa isku xidha? Waxaa isku xidha, wuxuu ku baran karaya laba midkood: inuu wadadaa maro, kaa kala maro, kaa kala maro, ama inuu kan kala maro maahe, inuu wadadan kale fourka, router fourka inuu maro. Haddaba nidaamka, qodobka u fiirso, nidaamka uu router one ku baranayo router five si guud ahaana waxaa la routing baa la yidhahdaa, dynamic routing mayla socotaa, iyagoo protocolization. Laakiinse distance vector waxa weeye labada wado, labadan wado. In hadalkii celceliya baa suurtagal oo wixii yar adkaaday, laakiin in yar saxab ii samee. Waxay ka dhigantay distance vector baan sharaxaya. Waxaa distance vector kaan sharaxaya, eeg, router one si router five ugu tago, si router five e aan waxaan iska xidho, router five siduu ugu tago, imse waduu leeyahay? Laba waduu leeyahay, wadadaa iyo waxaan xaysiisada maanta soo gelaya iyo wadadaa kale. Haddaba nidaamka uu router one ku dooranayo labada wadda, horta keebaa dhow? Labada waddo waxaa dhow ee wadadan kalaa dhow. Tan waxaad noga soo qadeen tan wada one, tana wada two. Labada waddo teebaa dhow? Wadadan baa dhow, waayo hal router baa udhexeeya router one iyo router five, router one iyo router five. Halka wadadan kale wada one kana ah uu router one iyo router five isku xidho, u dhexeeyo laba router. Markaa nidaamka router one ku baranayo router five isagoo ku dooranaya waddada routerba wadaba wadda ka routerra yartay ayaa la distance vector algorithm. Maraan ku celiyo nidaamka router one uu ku baranayo router five isagoo eegaya labadan waddo ee isku xidha, keebaa routerra yar tira ahaan, oo ka waxa isku xidha udhexeeya laba router baa udhexeeya, saakaa kaaga muuq. Halka router one iyo router five wadadan kale hal router udhexeeyo. Marka haddii lagu dao distance vector algorithm, waxa waa nidaamka router one uu ku baranayo router five isagoo waddada uu ku baranayo u eegayo waddo waddada ka yar tahay ayaa la yidhaha distance vector algorithm. Tusaale kale, halkaa router one baa inoo yaalla. Router one wuxuu rabaa inuu la hadlo router 10 oo halkaa inoo yaalla. Router one iyo router 10 waxaa isku xidha waddaa isku xidha, wadda labaadna waa isku xidhaa, wadda saddexaadna waa isku xidhaa. Laakiin waddada koowaad oo taa ah waxaa yaalla shan router baa udhexeeya, waddadan kale afar router baa udhexeeya, waddadan kale saddex router baa udhexeeya. Haddaba marka la eega distance vector algorithm, wadadeebu dooranaya router one iyo router five? Wadadeebaa saddex ugu yar? Waxa ugu yara router ay yaallaan waa wadadan saddexda router yaallaan. Markaa distance vector algorithm dil waxaa leedahay waa khawaarzimada ama waa nidaamka uu router u baranayo router kale isagoo u eegaya routerada u dhexeeya kolba waddaday routerra yar yihiin. Mayla socotaa? Tusaale, nolosheena caadiga inaan ku fahnaa suurtagal ah. Nolosheena caadiga ah, real lifeka, ayaan isleey ku tusaale. Marka gurigiinu kanoo kale yahay, marka gurigiinu kanoo kale yahay oo jaamacaddiina tanoo kale tahay, ayaa waxaa isku xidha jaamacadda iyo waxaa isku xidha gurigiina laba waddaa isku xidha. Waddadan waxaa nii dhexeeya kan 10 guri baa nii dhexeeya waddadaa. Marka waddadaa marti 10 guri baad sii ag marta adoo jaamacadda ku socda, 10 guri baad sida. Halka waddada kale waxaa sii martaaba shan guri. Nidaamkaad ku dooranaysid waddadaas tirooy guryaha adiga jaamacadda nii dhexeeya ee tiro yar tahay ee shanta guryo ah ayaa la yidhaha distance vector algorithm. Markaad dooranaysid waddada, maxaad u eegtay? Kolba keebaa guryaha noo dhexeeya uu yar yahay. Isla saa mid lamid ah, router one siduu u barto router five, router five oo halkaa ah, isagoo eegaya waddada, war keebaa ii wada dhow, keebaa router yar, routero tiro yar ay joogaan, ayaa distance vector algorithm. Haddaba distance vector algorithm ila waxaan soo sheegnay lix protocol baan soo sheegnay. Markaan halkaa maraynay lix protocol baan joognay, soo ma? Markaanu joognay lixdaa protocol, in distance vector baa lagu yidhi laba protocol baa ka dhex shaqeeya oo shaqadaa fahma ama khawaarzimada fahma, oo la yidhaha waa labadii protocol la kolon jiray, routing information protocol oo RIP ah iyo interior gateway routing protocol. Macnaheedu tahay labadan protocol marka ay rabeen inay router badan router kale Qodobka fiirso, labadan protocol si router u baraan router kale, nidaamkay adeegsanaya, criteria adeegsanaya waxa weeye: war labadan waddo aan kala dooranno, teebaa dhow, teebaa routerra yar. Ila fahanti? Marka labadan protocol waxay ka dhex shaqeeyaan distance vector algorithm. Markaad joogteen distance vector algorithm, si loo doorto bes waddada ugu wanaagsan, waxaa lagu base garaysan tahay wadadeebaa habis yar, almacna wadadeebaa routerra yar. Oo imika labadan wado, router 1 iyo router 5 isku xidhaa, keebaa routerra yar? Kan. Marka wuxuu eegaya kolba keebaa routerra yar. Nidaamka uu distance vector uu ku doorto waddada ugu wanaagsan ayaa wuxuu eegaa keebaa routerra yar. Qodobka saddexaad ee distance vectorka aad ka ogsanaanaysa waxa weeye, wuxuu leeyahay distance vector algorithmsku ama protocolada ku shaqeeya distance vector algorithm waxay leeyihiin hal periodic table, hal periodic update, update xadidan. Tusaale, update xadidan maxaan ka wadaa ama cusboonisa xadidan? Waxaa ka dhigantay router 1 aan masaxo sidaan iskula faahno. Markan aan ku leeyahay hal updating buu leeyahay. Tusaale, router 2 oo waddada router 2 yaan odhan dee router 5 ayaa shabakadaasaa ka dhisan. Router 1 ayaa wuxuu doortay best path. Waan igi sheegna waddadan buu dooranaya haddii la adeegsanayo distance vector, waayo waddadan baa ka gaaban waddadaa kala de. Haddaba router 2 ayaa cillad baa ku timi, cillad baaba ku timi, ama waa laga saaray meeshii, ama wuu xumaaday, ama shabakadii isaguu jooga laakiin shabakadii baa ka baabaaday. Siduu ku ogaado routerkani router 1, siduu ku ogaado cilladda ku timi router 2, waxa isla markiiba ma ogaanaya, wakti xadidan ayuu ku ogaanaya. Tusaale, waxaa la odhanayaa markay 5 minute soo wareegaan oo kale ama 15 minute second ayuu warbixinta ogaanaya. Tusaale, router 5 5 maka xumaaday jasnowda, isla markiiba loo sheegi maayo sida kuwa soo socdoo kale, laakiin wakti xadidan ama wakti xadidan ayaa loo soo sheegaya. Mala socotaa? Wixii tusaale router 1, router 5 baan jeedaa, ayaa shabakad kale oo 192.168.2 C oo imika ma haatan 192.168.1.0 waxaa lagu soo kordhiyay 192.168.2.0. Router 1 wuxuu baahan shabakada barto. Haddaba nidaamka isla markiiba loo soo sheegi maayo, wakti xadidan ayaa loo sheegaya. Macnaheed taasay ka dhigan marka lagu leeyahay taasi wuxuu leeyahay periodic update, oo marka updatingka la gaadhsiinaya ama wixii soo cusboonaada wakti xadidan ayay ku egtay, oo waxaa la odhanayaa 10 second markay soo wareegaan wixii cusboonaysay router 1 ha loo sheego, ama markay 10 second ama markay hal saac iyo qofka injineerka ku xulanta. Qodobka saddex, qodobka afraad, markaad joogtid khawaarzimada la yidhaha distance vector algorithm, wuxuu leeyahay hal table buu oo la yidhaha routing table. Kuwa kale saddex table bay lahaan doonaan khawaarzimooyinka soo socda. Qodobkaa ku xiga, markaad joogteen distance vectorka, magac kale loo yaqaano waa maxay? Bellman Ford metric. Bellman Ford metric haddaad maqshid iyo distance vector algorithm, labadaa mid ba isku mid. Maraan ku socday distance vector algorithmka, laba protocol ayaa ka dhex shaqeeya: routing information protocol iyo interior gateway routing protocol, EIGRP loo soo gaabiyo. In distance vector siduu u doorto khawaarzimiyadan algorithmku, siduu u doorto waddada ugu wanaagsan, wuxuu eegaa war labadan wado teebaa router gaaban, teebaa routerra yar. In distance vectorka wuxuu leeyahay hal updating, oo macnaheedu tahay halka updating waxaa la periodic update, oo macnaheedu tahay si loo soo router 1 loogu soo sheego wixii soo cusboonaada, isla markiiba loo soo sheegi maaye, waqti xadidan ayaa loo soo sheegaya. Qodobka afraad, distance vectorka marka la joogo hal update, wuxuu leeyahay hal table. Halkaa table la yidhaahdo routing table. Routing tableka maxaa ku jira? Gadaal baan kaga warami doonaa. Distance vectorka magac ka loo yaqaan Bellman Ford metric. Aanu imano dynamic routing algorithmka labaad. Ka hore muxuu ahaa distance vector? Ka labaadna waa maxay? Link state algorithm. Oo kii hore wadala fahamta u ahaa markuu router one, kii hore markuu router one dooranayo router 2 uu baranayo, wuxuu eegayay criteria onasa war labadan waday annagan isku xidha anaga router 5, kaasi waa router 5 oo markaan qoraya iga khaldanta, labadan wado keebaa dhow ayuu eegay. Laakiinse marka la joogo khawaarzimiyadan la yidhahdo ama algorithmka la yidhahdo link state algorithm, siduu router 1 u barto router 5 oo kaa ah, wuxuu eegay war labadan wado ee isku xidha router 1 iyo router 5, labada wado keebaa xawaaro dheereeya, labada wado keebaa xawaaro dheereeya. Tusaale, Waddadaa sare xawaareeda waa mise? 100 megabyte weeyaan. Waddadan kalena waa tey? Waa 10 megabyte. Markaa router one siduu ku bartay router two, marka la joogo link state algorithm, waddadaas ayaa la odhanaya waddadaasaa wanaagsan. Oo markuu router one uu baranayo waddadaa, waxaa jira router five waddadu maraya waa wadaday, waa waddadaa odhanaysa router two lasii maraya, router three lasoo maraya, router five lasaa lagu tega, oo waddadan kale lama adeegsanayo. Maxaa loo adeegsan waaye? Marka khawaarzimiyada la joogo link state algorithm, siduu router router kale ku barto, waxaa loo eegaa war labada waddo keebaa dheereynaya, labadan waddo keebaa he dheereynaya. Mayla socotaa? Labadan waddo he keebaa dheereynaya. Halka uu khawaarzimiyada ama algorithmkuna uu eegayo war labada waddo keebaa gaabna, keebaa routerada gaabna. Marka waa isku cagsi. Mayla socotaa? Kan wuxuu eegayaa labada waddo keebaa xawaaro badan. Tusaale kale, noloshaada caadiga ah, markuu kan gurigiina kanoo kale yahay, jaamacaddiina ay tanoo kale tahay, ayaa jaamacaddii gurigiina waxaa isku xidha laba wado ayaa jira. Dadka qaar ma eegaan, dadka qaar ayaa waxaana eegin. Dadka qaar waxay eegaan war labada wado keebaa gaaban ayay dadku eegaan, soo maade? Oo kuwaas waxay adeegsan khawaarzimada distance vector algorithm. Laakiin dadka qaar ba waxay eegaan war labada wado keebaa aan cidhiidhi ahayn oo deg deg ah, keebaa lagu dheerayn karaya, keebaa aan rafahayn. Marka mela sotaa khawaarzimada dadkaas adeegsan magaciisa link state algorithm. Link state algorithm waxaa leedahay waa khawaarzimada ama algorithmka ku dhisan in lagu doorto wado wadada dheeraysa. Laba wado haddii laisku eego, in la doorto wadada dheeraysa ayaa la link state algorithm. Haddaba link state algorithm iyaduna laba protocol ayaa ka dhex shaqeeya, ama laba protocol ayaa marka link state algorithm maqashid waa inaa labada protocol midkood kugu soo dhaca: Open Shortest Path First oo SPF ah iyo Intermediate System to Intermediate System. Oo macnaheed waxaan ka wadaa, qodobka u fiirso, markaan halka maraynay siaan iskula faano wixiide, markaan lixdan protocol maraynay, lixdan protocolba hal algorithm ama isku si wax uma doortaan dee. Ila sotaa? Tusaale waxaad ka soo qaaday lix qof in waxay lix qof yihiin. Lixda qof nolosheena caadiga, lix qof haddii meel lasoo taago, isku ra'yi miyay noqonayaan? Isku si haddii maanta la war madaxweynean doorannahay, madaxweyne inoo doora, lixdaa qofba isku algorithm kuma dooro. Waa laga yaaba inay laba laba inay isku waafaqaan ra'yiga, laakiin dhammaantood miyay dhici karaysa inay is waafaqaan? May. Waxay ka dhigantay routing information protocolka iyo kaa la yidhaha Interior Gateway Routing Protocolka, marka ay rabaan inay doortaan wado, waxay u eegaan labada waddo keebaa gaaban, oo waa distance vectorki. Halka labadan wado intermediate, labadan protocol la yidhaha Intermediate System to Intermediate System iyo Open Shortest Path First, markay rabaan waddo doortaan, waxay eegaan war labada waddo keebaa dheereeya, oo link state algorithm ah. Mela soctaa? In link state algorithm kala joogi leeyahay, si loo doorto best path loo calculate garay ama loo doorto, waxaa ku dhisanta war labada waddo keebaa qiimihiisu sareeya. Oo imanka labadan wado, wadadan kale xawaariyeedu, wadadaasna xawaariyeedu 100 megabyte, wadadan kalena 10 megabyte. Markaa marka la adeegsan link state algorithm, wadada lama doorno, wadada la doorna waa kee. Halka cagsiga haddii marka la adeegsan lahaa distance vector algorithm, la dooran lahaa wadadan ayaa la dooran lahaa, oo wadadaa lama doorteen. Waxaa wadadaa loo dooranaya buu kuleeyahay distance vectorku, oo wadadan loo dooranaya, wadadan ayaa ka routeraya, oo looma eego distance vectorka wadada laba wada keeba xawaaro dheereeya. Mala socota? Qodobka ku xiga, markaan joogna link state algorithmka, wuxuu leeyahay saddex table: routing ma la yidhaha routing table, halkaas waa R, routing table iyo neighbor table iyo topology table, oo mid walba table walba wuxuu qaybsan yahay ayaanu gadaal ka waran doonaa. Laakiin saddexdaa table noo leeyahay xasno. Kii hore muxuu lahaa? Hal table oo keliyu lahaa. Waxaan kasoo yiri booday, markaad joogtid link state algorithmku, wuxuu leeyahay laba update ama laba cusboonaysiin, oo macnaheedu tahay periodic update iyo triggered update. Kii hore muxuu lahaa? Periodic update, oo macnaheedu ahayd haddii tusaale marka la joogo link state algorithmka, router one oo kan ah ayaa wuxuu bartay, kasoo qaaday router five saas me qalinkii baan maanta yari iga mooda. Labada waddo sidaan marka hore sheegnay waddadaasu doortay soma inuu ku tago, oo waddada lama dooran. Hadduu waxaad ka soo qaadaa routerkan bay cilad ku timi. Markaan algorithmkii hore joognay, siduu routerkan waanu ku ogaaday in routerku ku xidhiidhsanaa uu bartay router five in cilad ku timaado, waqti xadeen baa loo sheegay oo isla markiiba looma soo sheegeen. Laakiin link state algorithmku Isla marka uu router 5 oo cilada saa ugu timaado, isla markiiba fariin baa loo soo diray. Waxa leeyahay, war router 1 routerka aad baranaysa router 5 cilad ayaa ku timaadee, saa ula soco. Mala socotaa? Markaa laba update buu leeyahay: update xadidan oo periodic update la yidhaha iyo triggered update deg cusboonaysiin degdega oo markiiba lala socodsiinayo. Qodobka ku xiga, qodobka shanaad, marka link state algorithmka magaca ka loo yaqaano maxaa? Dijkstra metric. Ka horna maxaa loo yaqaanay? Bellman Ford. Kana maxaa loo yaqaanaa? Khawaarzimiya Dijkstra metric baa loo yaqaanaa. Khawaarzimiyada saddexaad laba horaan kasoo dhignay. Tii hore waxaa distance vector, tii labaadna link state vector. Distance vectorka laba protocol ayaa ka shaqeynaya, RIP-ka iyo kii loodhan jiray EIGRP ga, halka link state-kuna laba protocol ka shaqeynayeen oo ahaa OSPF ka iyo IS-IS ka. Khawaarzimiyada saddexaad u kaale. Khawaarzimiyada saddexaad waxaa la yidhaha hybrid algorithm, khawaarzimiyada isa saaran, ama waxaa loo yaqaana bugaagta qaar ku arkaysa dual algorithm, ama bugaagta qaar waxaad ku arkaysa advanced distance vector algorithm. Afartaaba haddaad maqashid, saddexdaa magacba haddaad maqashid, isku algorithm baa laga wadaa. Af Carabina waxaa la yidhahdaa alkhawaarizmiyat alhajiin baa la yidhahdaa. Markaa saddexdaa magacba waa isku mid. Haddaba khawaarizmiyada maxay aaminsantay? Khawaarizmiyada waxa weeyaan haddii router one uu rabo inuu barto router 5 oo kan ah, nidaamku ku dooranayo shan midkoodin weeye. Shan criteria ayuu eegaya. Mayla socotaa? Kuwii hore waxay u eegayeen, kii ugu hore wuxuu eegay labada waddo keebaa gaaban, deetana taasu dooranay. Link state wuxuu eegay labada waddo keebaa xawaaro dheera, oo hadday kan 100 megabyte tahay, tanna ay 10 tahay, tasaru dooranaya maadaama. Laakiin marka la joogo khawaarzimiyadan, si loo doorto wado, shan criteria ama shan astaamood baa loo eega. Shanta astaamood maxay kala yihiin? Ko, shanta astaamood waxay yihiin: war labada waddo keebaa bandwidth, labada waddo keebaa xawaaro badan. Ko, waxaa loo eegaya labada waddo keebaa habsaan badan. Waxaa loo eegayaa labada waddo keebaa lagu kalsoon yahay. Waxaa loo eegaya labada waddo keebaa wax badan qaadi karaya. Waxaa kaloo loo eegaya labada waddo keebaa culays badan qaadaya. Oo macnaha midmid aan macnayno, midmid aan u macnayno. Shantan criteria loo eegaya, shanta criteria midmid baan u macnayna. Oo fiirso, waddada criteria koowaad lagu eegaya waa maxay? War labada waddo keeba xawaaro badan, oo macnaheedu tahay tusaale ama xawaaro badan. Waddadan router 1 iyo router 5 siduu barto, halkaa markaan qorayay ayaan router 2 ubaa ka dhigay, laakiin router, tusaale router 1 oo kan ah, router 1 oo kan ah oo router 5 na kaa yahay, ayaa wuxuu rabaa router 5 inuu barto. Hadda waxaad ka soo qaadaa router 1 waddadan ayaa xawaaridu waxa weeyaan waa 1000 megabyte, waddadan kalena waa maxay? Waa 2000 oo megabyte ba kasoo qaada, ama waxaad 200 oo megabyte ba kasoo qaada, 200. Marka la adeegsanayo hybrid algorithm, labada wado keebu dooranaya? Criteriyada koowaad weeye waxay: war labada waddo keeba xawaaro badan? Wuxuu leeyahay kan waa xawaaro badan. Labada waddo keeba xawaaro badan? Kan baa xawaaro badan, kan kunka saasuu ku dooranaya. Haddaba criteriyada markuu meel ku qorto, uu yidhaha labadan waddo keeba xawaaro badan, kan kunka oo ka meel buu dhiganaya. Haddana criteria labada weege waa maxay? Tusaale, maanta marka madaxweyne la dooranayo, astaamaha loo eegaas waxa leeyahay keebaa aaminsan kow, keebaa lagu kalsoon yahay, keebaa dalka sii joogi jiray, keebaa qaranka Soomaaliyeed mudayn karaya, keebaa diinta Islaamka ku dhaqma, keebaa Ilaah yaqaana. Eeg, nin keliya ayaa intaasoo dhan loo eegayaa, intaasoo criteria ama intaasoo astaamood. Isla sidaa marka la joogo khawaarzimiyadan, criteriyada kooda ku eegsa maxaa la dhahaa? Bandwidth. Macnaheedu tahay labada waddahe ama wadooyinka keebaa ugu xawaaro badan. Markuu garto kooda ugu xawaaro badan, wuxuu eegi war labadan wado keebaa habsan badan, oo macnaheedu waxa weeyaan labadan wado oo taasina 100 ka hayd, taasina 100 ka hayd, tanna ahayd kunka, ayaa waxaa la ogaaday inay waddadaa taa labada boqole inay ka habsaan badan tahay waddadan kale. Mala socotaa? Marka hore tan baa bandwidth badnayd, tan baa waddadan ayaa bandwidth badnayd, laakiin waa laga habsaan batay. Mala socotaa? Sidaa darteed router one siduu ku tago router two isagoo adeegsanaya hybrid algorithm, waddadaas saru dooranaya, waddadaas sare, oo wuxuu odhanayaa router one, wuxuu odhanayaa router one waa inuu waddadaa mara, taa kala mara. Waayo khawaarzimiyada u eega waa maxay? Wuxuu eega waa maxay? Wuxuu eegay ti markaadka, wuxuu eegay warteebaa xawaaro badan.
Wuxuu ogaaday ta hoose, meel buu ku qortay. Wuxuu eegay laba waddo keebaa ii sheegtay, laba waddo keebaa habsaan badan, tasaru ogaaday. Markaa wuxuu eegayaa tasaru qaadanayaa habsan badan. Ila socotaa? Astaanta saddexaad oo ku eega waxa weeye, war labada waddo keebaa lagu kalsoon, reliability, teebaa mawthuuqiyo badan, teebaa lagu kalsoon yahay. Tusaale isagoo labadii hore ogaaday waddada, uu ogaaday inay waddadana xawaaro badan tahay laakiin ay habsan yar tahay, taasina xawaaro yar tahay laakiin ay habsan yar tahay, ayaa wuxuu ogaaday labada waddo waxa lagu kalsoon yahay buu ogaaday tan hoose oo lagu kalsoon yahay. Maxay ka dhigantay? Eeg, waddooyinka qaar baa laga yaabaa routerka waddadaas ayaa laga yaaba badanaa inuu router xumaado oo mar walba uu ama router meesha laga saaro ama router kale lagu soo. Markaa waddo taagan maaha, waddo lagu kalsoon maaha. Oo waddooyinka qaar ba sida nolosheena caadiga, waddooyin baa maalin walba sidaad ku ogsoonid ma aad shaki kaa gelin, walla waddada wada heblaayo waa la xiray. Waddooyinka qaar waad ku kalsoontahay 100% wadda heblaayo maanta way furanta. Marka waddooyinka sida shaksiyankaaba ee waddooyinka kalsoonidaad ku leedahay u kala duwantay. Isla sidaa markuu hybrid algorithm criteria saddexaad uu ku eegaya waa maxay? War labada waddo keebaa lagu kalsoon yahay. Khawaarisada afraad oo ku eega waxa war labada waddo keebaa xawaa xoog badan qaadi kara, maximum transmission. Oo tusaale waddadaa sare laga yaaba inay qaadi karayso xoog ah 1500 oo maximum 1500 bay qaadi karaysaa xoog ah. Tana waxay qaadi karaysaa 1000. Ee teebu dooranaya? Ta sare, waayo maadaamay ka xawaara, maadaamay ka wax qaad og tahay. Wuxuu kala eegay war labada waddo keebaa culays badan, laba waddo loadkoyn. Shanaad wuxuu eegay war labadan waddo ee midi taa sare tahay, midna ay tahay tan hoose, labada waddo teebaa wax culays wax badan qaadi karaya, teebaa wax badane qaadi karaya amay teeba wax badan qaadi karaya maaha, taas maximum transmission be. Wuxuu eega laba waddo teebaa culays ku jira. Oo waddooyinka sida nolosheena caadigaba, waddooyinka qaarna waa jam markaad aragtid, waddooyinka qaarna waa highway o way iska furanta. Aan soo koobo: hybrid algorithm ama dual algorithm ama advanced algorithm, nidaamka ama khawaarismada siday u doorato best path, waddada ugu wacan oo labadaa wado siduu dooran lahaa, shantaa criteria ayuu eegaya. Hadda waxaa su-aala, shantan criteria mar baa la wada eegaya? Meel lama wada eegayo. Badanaa routerkaaga wuxuu khawaar labadaa criterium badan adeegsaa. Saddexdan kale adiga haddaad injineerta waad ku darsansaa, laakiin labada siduu defaultiga ah uu adeegsanaya waa labada bandwidth iyo delay. Wuxuu eegayaa labada wadda keeba xawaaro badan mise teebaa xawaaro badan, sidoo kalena habsan badan. Labadaas eega, teebaa xawaaro badan, sidoo kale teebaa habsan badan. Saddexda kale adiga injineernimo ayaa ku darsan karaya, laakiin sida labada defaultiga routerkaaga ku tafciilsan ama kuwii enable garaysan waa bandwidthka iyo delayga. Qodobka ku xiga, hybrid algorithm markaad joogtid wuxuu leeyahay laba updating, laba cusboonaysin: periodic update oo macnaheedu updating xadidan iyo updating degdegan. Hybrid algorithm wuxuu leeyahay saddex table: routing table iyo neighbor table iyo topology table, oo mid mid ugu istaagi doono. Hybrid algorithm qodobkaa fiirso. War ma khawaarizimada hybrid algorithm, khawaarizimiyada la yidhaahdo hybrid algorithm, dhammaan routeriska ay shirkad soo saartana miyuu ku shaqeeyaa? May. Waxaa badanaa fahmow ama ku shaqeeyoon only Cisco routeriska, only routeriska ay Cisco leedahay ayaa khawaarizimida fahma. Oo tusaale, haddaa maanta keentay router ay shirkadda D-Link soo saartay, khawaarizimada fahmaayo, waayo shirkadda Cisco ayaa gooni u leh. Laakiin labadii hore dhammaan routeriska meel walba yaalla waa ay ku shaqeeyaan. Aan soo gebgeeyo. Waxaa leeyahay routing process. Routing maxaa? Waa aniga isla fahnay. Routing waa maxay? Routing waa nidaamka uu routeri ku baranayo ama ku dooranayo waddada ugu saxsan uu ku tegi lahaa waddo. Aan ku celiyo: waa nidaamka uu router ku dooran lahaa waddada ugu saxsan uu ku tegi lahaa shabakad ama router. Waa nidaamka ugu wana nidaamka ku dooranayo routeri shabakad waddada ku tegi lahaa ama router. Laba midkoodin bay noqon haddaba routerka uu baranayo ama shabakadaasi. Laba midkoodin bay noqon: inuu shabakadaas si tusoo la xidhiidsan yahay. Tusaale, routerkaagu markuu kanoo kale yahay ayaa shabakada kanoo kale uga xidhiidhsan LAN ah oo ah 10.0.10.0.0.0. Su-aal baan ku di: router one Ma u baahan yahay in la baro shabakadda? Waxaa leedahay waa maya, waayo si toosoo u xidhiisayo. Duca iyo habaar midna uma baahna routerkaas in shabakadda 10.0.0 ah oo uma baahna. Laakiinse isla routerkaas wuxuu ku xidhiisan yahay router kale, router two ku xidhiisan. Router two na shabakaddaa ka hoos dhisan oonaysa 192.192.192.168.1.0 oo shabakad noocaas. Su-aal: router one awood ma u leeyahay si toosa inuu barto shabakadda 192 siduu tanba u baranayey? May, uma leh. Laba midkood ba hadee shabakaddaa ka fog, laba midkood ma ku baranaya shabakaddaa 192. Routerka waxa waa horta waa indirect, si toosoo lama xus. Laba midkood markaa ku baranaya, ama static process ama dynamic process. Static process waxaan ku sheegnay in router one oo kan ah mee aan qalinka bedelo, asaan ka dhigto, aan ku soo celiyo. Static process maxaan ku macnay? Si routeri aan qalinka casaan kaa bedelino, casaan aan ka dhigano. Router one siduu ku bartay shabakada kale aanu aqoon, laba midkoodi may noqon: static process iyo dynamic process. Static process maxaan ka wadnaa? In routerkaas siduu bartay shabakadda uu shaqadaa uu qabto uu isbaro engineerka shabakadda oo static process. Router one yaa barayo 192? Hadduu baro engineerka shabakadda jooga, waxaa la static process. Laakiin router one oo ka ah siduu bartay shabakadda 192 ah, isaga oo ay qabanayaan protocol ilaa dynamic routing protocols, ayaa la dynamic routing process, dynamic routing ba ama dynamic process. Waa ninku dynamic process iyo dynamic routing haddaad maqashid waa isku macno. Mala fahamta? Marka router shabakad ku xidhiidhsan uma baahna in la baro, laakiin haddaanu u xidhiidhsan si indirect ah, laba midkooda may noqon: static process oon ku sheegay inuu isbaro, isheegde inuu isbaro qof, inuu engineerku baro ama inuu protocolskan maro. Hadda dynamic process, dynamic route ama dynamic processki ayaan saddex baan u kala qaybin. Waxaan u kala qaybinay distance vector algorithm iyo link state algorithm iyo hybrid algorithm. Distance vector algorithm oo ah dynamic routing protocolska lixda ahaa. Distance vector algorithm horta waxaan yar soo iloobay, in yar dhimal gadaal ba ka sheegi doona, halkaa inoo soto. Dynamic routing protocolska lix baa soma, lix ka midii waxay fahmaan khawaarzimida la yidhaahdo distance vector algorithm, oo ah router one siduu router kale u barto wuxuu eegayaa labada waddo keebaa gaaban, waa distance vector algorithm. Laakiin link state algorithm, siduu router u barto router kale wuxuu eegaya war labada waddo keebaa xawaaro dheereeya. Hybrid algorithm, siduu u barto router, siduu router u barto router kale, siduu router u barto router kale shabakad ka dhisan, wuxuu eegayaa shantii criteria loola jiray key values ee kala ahaa bandwidthka, labada waddo keeba xawaaro badan, labada waddo keeba habsan badan, labada waddo keeba lagu kalsoon yahay, labada waddo keeba xawaaro kaba qaad badan, labada waddo keeba culays badan. Sida defaultigana labadaas ayaa u enable garaysan oo tickta u saaran tahay. Saddexdan kale adaa ku darsan kara haddaad tahay engineer. Sida loogu darana waan baran doona insha Allah. Waxaa su-aala: distance vector algorithm waan sheegnaa, laba protocol ayay ahaayeen, hadday noqonayaan RIP iyo protocolka kaloona jiray EIGRP. Kan kalena waan sheegnay oo wuxuu ahaa OSPF ka oo Open Shortest Path First-ka iyo kaloon jiray IS-IS. Hybridka protocolka ka hoos shaqeeya ayaa isaga la yidhaahdaa EIGRP. Protocolka halka ku yaala weye. Haddaan ku tuso, aan dib u celiyo protocolkaas khawaarzimiyada uu fahmo EIGRP. Khawaarzimiyada uu fahmay magaceed waxaa la yidhaha khawaarzimiyada for hybrid algorithm. Protocolka iyo kaa kale, RIP-ka iyo EIGRP ga, khawaarzimiyada fahna maxaa la dhahdaa? Waxaa la dhahaa distance vector. Distance vector baa la dhahaa. Labadaa dhexe, IS ka iyo OSPF, khawaarzimiyada fahmana magaceed waxaa la dhahaa link state. BGP ga muxuu fahmaa? Gadaal baan kaga warrami doonaa. Videoga saan u dheeraan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasaan kusoo kubinaa videogeenan.